Kulan odayaasha beelaha Hawiye ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya, kaasi oo ku tilmaamay dowladda Jabuuti mid cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay ku taageereen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxay odayaasha war-saxaafadeedkii kasoo baxay Midowga Afrika, kaasi oo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu baaqay in uu qabto doorasho. Ugu horeyn ayaa kulankaasi odayaasha beelaha Hawiye ay yeesheen maanta waxaa ka hadlay nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Waxaan rabnaa inaan raaligelinno, ka raaligelinno madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba. Marka hore erayada aan u qalmin oon munaasibka ahayn oo ka gaaray dowladdii hore ee xilligoodu dhammaaday, khaasatan wasiirka warfaafinta ee magaciisa aanu maray in la yidhaha Dubbe. Ninkaasi warkii uu sheegay dhowr goor war u qalma maahan dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti ee runtii ma mudna mana u qalmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba, garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta. Waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi, Cartay ka soo bilowdeen. Intii joogtaa joogtay, dhaxalka keliya Soomaaliya haysataa waa Carte, doorashada Carta waay. Aas-aaska waxaa u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa. Qofkii ogaa og, ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu qoran yahay baal dahaba cayminteeda iyo garab istaaggeeda iyo yagleelideeda dowladda inay hesho cagaheeda isku taagto. Marna kama fadhiisan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalli gelihaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kulanka kasoo qayb galay.
Walaalaha reer Jabuuti ee Soomaaliya ka mid ah, gogoshii wanaagsanayd iyo sharaftii iyo karaamadii ay u dhigeen Soomaaliya xusiisato dowladdii wakhtigeedu dhammaaday ee ay hoggaaminahayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Ee dadka hadda mas-uuliyadda soo maray ee wakhtigoodu dhammaaday oo u horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Dubbe, 30kii sane ee Soomaaliya ay soo madhay qalalaasyaha burburka way ka maqnaayeen. Wax ka horreeya ma oga, wixii dhacay ma oga, waxay Soomaali isla soo martay ma oga, waxay Jabuuti Soomaaliya ka martay ma oga. Shacabka Jabuuti halkan waxay ku yimaadaan ayagoo aan baasaboor wadan bay joogaan yimaadaanna. Waxay ka soo baxay Dubbe oo uu ku ogaa Farmaajo, waa maqlayseen, oo uu yidhi xiriirkan u jar. Ma Soomaali baa Soomaali xiriir u jari kadha? Waaba isku deegaan, waana isku dal. Walaalaha waa ka raalli gelinaynaa, reer Jabuuti waa ka raalli gelinaynaa.
Raaligelinta ka raaligelinta madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, raalli ha ahaadaano. Waxa dowladdaynii dhacday ay idiin tiri ma muddadiine, raalli ka ahaada. Waa mid waxaan taageersannahay Midowga Afrika wixii ka soo baxay. Okay, Midowga Afrika 14-ka qodob oo ka soo baxay, haddaan nahay beelaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid ama beelaha Hawiye, waxaan taageersanahay 14-ka qodob.
Soomaaliya inay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaala waa midda aan u baahannahay, u taagannahay. Wou diiday Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa diiday, koox yarna jeebabka u gashaday, koox yarna jeebabka u gashaday. Waxaan rabnaa inaad ogaataan go'aankaas waa taageersannahay, waa taageersannahay go'aankaas. Waxaana ku taageersannahay waxaad diideen inaanay Soomaaliya u baahnayn 2 sano oo ku darshi ah ama extension wax la yidhaah, oo macnaheedu yahay waa iska joogayaa doorasho la'aan, doorasho la'aanan iska joogayaa. Waxa aad go'aamideen oo aan diidannahay waa qodobkaas asagaa.
Inaan taageera hiil iyo hooloo garab taagno u muujinno walaalaheenna Jabuuti. Waagii dowladdii hore ee annagu xoogga aan lahayna waa u hiilina, waa og yihiin. Markaan hadda annagu jabnina waa noo hiiliyeen. Marka hiilka waa isku leenahay.
Haddee waxaan waxba garanayna Ilaah idinku soo aadiye, dulqaato, raallina ahaado.
Kulanka ay yeesheen odayaasha beelaha Hawiye ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin.
Goluhu wuxuu cambaaraynayaa hadallada xanafta leh ee meelka dhaca ku ah sharafka, qayimka, qabka dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Goluhu wuxuu waxba kama jiraan ka soo qaadayaa war-saxaafadeedkii uu 24-kii bishii afraad 2021 ka hor akhriyey saxaafadda madaxa bannaan horteeda ninka lagu magacaabo Dubbe, hadalka aan lahayn xigmadda iyo Soomaalinimada ee ahaa hadal aanay la qabin, islamarkaana uusan ku matelin shacabka Soomaaliyeed oo uu goluhu codkooda ku hadlayo. Goluhu wuxuu cod dheer ku leeyahay, isagoo og dareenka ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadeen mas'uuliyad darrida uu ku dhaqmayo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, in aan ka raaligelinayno shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuuti ka raalli noqda hadallada xanafta leh ee aadnaan mudnayn idinka soo gaaray kuwa fahamka yar ee aan ku hadli karin aragtida ummadda Soomaaliya. Labo, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, gaar ahaan ganacsatada canshuurta siiya dowladda kaligataliska ah ee wakhtigeedu dhammaaday, uuna hogaaminayo dagaal ooge Farmaajo, islamarkaana aan haysan matalaad sharci ah ee ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inaysan canshuur bixin ilaa amar dambena ay joojiyaan canshuuraha lagu bixiyo dekedda, ayraboorka iyo canshuuraha berriga laga qaado.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.